Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku wajahan yihiin degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Waxaa maanta deegaanka Feerfeer ee ku yaala xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku wajahan wafdi ka socda maamulka gobolka Hiiraan. Wafdiga uu hogaaminayo Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan ayaana ujeedkoodu waxa uu yahay sidii uga qayb qaadan lahaayeen dhamaystirka dagaal xoogan oo Feerfeer ku dhexmaray laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Sidoo kale Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan iyo wafdigiisa ayaana deegaanka kulan kula qaadan doona hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo kala dhexgalaya maleeshiya beeleedyada halkaasi ku dagaalamay. Labada dhinac ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay kulamo ay la qaataan odayaasha dhaqanka maleeshiyaadka dagaalamay oo weli xiisad ay u dhexeyso, iyagoona kala hadli doona sidii loo soo afjari lahaa dagaalka halkaasi kusoo laalaabtay. Dagaalka ka dhacay Feerfeer ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana xusid mudan in hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida uu beeniyey in dagaalka ay ka qayb qaateen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya.